The former Liverpool player Louis Bimson, who passed away sadly this week.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda isboortigu dalka Gool FM. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Bal waa kay tabintii tooska baanu gudgeli doonaa ee Liverpool iyo Arsenal. Yaakhay, maxaan tabin galnaa? Niman dhan weyn baan ka shaqaysan la'nahay, Man United baan ka shaqaysan la'nahay. War ma shaqadan idin dhaafnaa? Ciday ciyaar dhan weyn baan u fadhinaa, markaas baad waxaadna maqalsiinaysaa war qarracan leo madax xanuun ah. Watforda iga badisuu ku leeyahay. War wuxuu muxuu war ciyaartii dhammeedan daawanayna buu arag ka qaaday, ka sii jeediyey xamaasadii ay lahayd. Ka war, yacni qofkas wuxuu ka hadlayaa war wixii waa dhintay, war dadkii dhintay, war ilmaha naga waalina. Ninkay Watford ka badinaysoy, war yaa ilmahayna ha naga waalina, masaakiinaan nahay, Soomaali baan nahay, wax ma haysano, teenaana haysata, mar waanu qadnaa, marna waanu quudanaaye, ilmaha naga waalina. Yaa you will never walk alone. Reer Liverpool waa ka habeenko waxay doonayaan Arsenal inay ka badiyaan bay doonayaan. Halkan Arsenal kuma badin tan iyo 2012-dii, waa 9 sano oo aan Arsenal hashac la dhehayn inay ku badiso halkan. Balse ogow, Arsenal iminku waa unbeaten 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay, balse Jurgen Klopp weligii kuwan hal guuldara buu ka qaatay. Mar kasta oo Arsenal iyo kuwan ay ciyaaraanna, shantii ciyaar ugu dambeeyey halkan lagu ciyaaray, Arsenal waa la wada garaacay. Mid kastana waxaa looga badinayay saddex ka badan, saddex, shan, saddex ka badan oo gool baa lagu garaacayay. Habeenku waanu sugnaayo runtiiyo. Maxamed Saalax waa ninka khatarta badan ee ciyaartan isha lagu hayo, waa ninka sagaal ciyaar uu ka hor yimaaday Arsenal sagaal gool ku lug leh, toddobana ka dhaliyey, laba goolla ku caawiyey. Habeen weyn baan u gudagali doonaa saaxiibayaal. Kan markan Alcantara, Van Dijk, darbiga kuwan baa sii micay. Maxay tahay labada nin tababare oo weyn? Ciyaartu waa habeenku serious, horyaala la rabaa. Markan waa kan Arsenal, Ben White markan waa laga qaaday, Mane waa laga daba tegayaa, Estel Seduma ciyaaraya. Waa kale meel fiican, meel fiican, Tsimikas, Salaxow, oh still wal Ramsdale waa diiday. Midda kale Aaron Ramsdale, save, save, waa master save-ka ciyaarta. War ninkan goolka ku jira baryahan waa loo bogaya Arsenal. Midkii Jarmalka lana yidhahda Arsenal waa dhibay, Kazeer buu ahaa. Alla, laakiin Liverpool sida kabiir waa abadan. Arsenal idinkan waar dilan haynaysiin. Ar goolhayaan, goolhaya ha kaa biti badnaado. Firi meesha ku dhacday, waa soo dhacday. Firi lugihiisii macal gacmihiisa horuu ka istaaga ninkan. Ninkan shaquu diyaar u yahay, yaaqay, shaqo, shaqo, shaqo buu diyaar u yahay. Mar kale Estel waa la diidayaa. Aaron Ramsdale mar kale ayuu wajahayaa laad kale. Gole Arnold lugiisa waa la saaran yahay, waa cagadahab, waa cagadahabka waktiga. Waa kan Alexander Arnold, waa kan laaday Alexander Arnold. Oh, yes, Sadio Mane ayaa ugu dambayntii ciyaartu gaaray shabaqa. Waa taan ku leeyahay Arsenal ay kuwan shida kabiir weeyaana, goolka lagama ilaashan karayo, maxaa yeelay maantoo dhan laguma jiri karin difaaca Arsenal. Ay Gunners ugu dambayntii goolkooda waa la gaaray. Waxaa la Ramsdale iska dhaafe, Ramsdaleyaala hadduu goolkaad keentaan waanu dhalinaynaa oo aan dhalinaynaa oo dhalinaynaa uu leeyahay. Waa Saciid Maane weeyaan walaalkaawa, cajab waayo, muslimna waaye, wax kale mayne. Sadio Mane mugu jeeda waa ku shubay odage. Yaa Liverpool serious waa caawa. Arsenal adigu saama lagaa rabin, nuux nuux hataa inaad samaysa waa lagaa rabay, laakiin kuwana difaac ugal haddaad tirahdid waa ku dilayaan habeenka dhanbasani. Warya marwaaxad camal ay kugu kor wareeganayeen kuwa kan. Yah, nasiib wacan baan Arsenal leeyahay, kuwanoo saacadan gool bilaabay habeenku waxay keeni doonaan waa Allah ilaahay amarkii Gabriel Baash way soo dhaaftayoo Maane baan madaxa ku dhuftay. Yah, Allah, waa sii taabtay xataa markaan gacantiisa ka baxsatay mooyaan Ramsdale. Ya ee Arsenal iyo oh mujida, yes, ma idin maqluu leeyahay yes, ba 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 ciddan yes nafta kaaga qaadaya. Haddii gool kaa dhaliyaan way ku dilayaan. Mar waa xaddii oo kale kugu waryahay nimanka difaac looma galo, waryahay nimanka ishaal iska yidhaahdaa kowdhaha. Waa kan Arsenal, waxaa laga yaabaa in markaan loo yaabo hadday heshaan ahaan waar. Waa kan runtii aw borituur bay helayaan. Jota still, yes, yes, to laba gool Tavares Bell oo Tavares Bell Nuno iyo dhaxalka laga dhaxlaysaa waa inaad ilmo ka dawareegto suuqa Tavares iyo Nuno aad kaysato, ilma saas baa laga dhexlayaa. Nuno Bell iyo Nuno Beelayaasha Arsenal waa loo labayay habeenko. Walle Diogo Jota wuxuu dhaliyay gool fantastiga. Nuno caba waxay bilaabeen goolkooda inuu ku dhex baasbaasane kanbe shuqulayska ka batay cidaha kan. Alla, Jota si u galay, mid dhaafay, mid dhaafay, gool hayuu ku daray, waraysi qaaday maaragtaa baartay lagu dhex qaar. Waa kaasu, waaw, Gabrielka iyo Caliwaraabiyaa loo diray, Gambis baa lagu diray mujidaa.
Waa wide, wide weeyaan, wide weeyaan. Allah Ilaahay amarkii, Diogo Jota mujeda. Arsenal wax ku dhacaya, laba gool baa lasii marsiinayaa. Waka laba gool Liverpool, Arsenal 0. Cid Ilaaha aruuriy weeyaan. Markan wixii ka dambeeya saddexdii iyo wixii lagu fardhin jiray bay Liverpool u raadsanayaan kolba. Markan Maitland Niles bay soo wadaan kuwa kan Arsenal.
Huge miss.
Wakaa wali habeenka iyadoo yaa caawa ow Jota. Markan waa kan Sadio Mane afkore ee goolka. Ow Mane, ow Mane, ow Salah! Saddex estel, saddex, saddexdii baa soconayso. Mar kale baana saddex lagu shubay kuwa kan laguna garaacayaa. Liverpool aad bay ugu adag tahay kooxdan Arsenala. Waa 3-3-5, 3-3-3-3. Ilah baan u mahad celinaya markan cayaartooga Maxamed Saalax ka yimid Maani laadku Maxamed baana dhali runtiyo. Liverpool saddex gool, Arsenal 0.
Liverpool, Arsenal. And again,
Waryaa Arsenal kafta baad meesha ku haysay, naga daayay ciyaarta. Ebel bas waxa shaqo waxa wax kama qaban karin baryaadha isbuuc dhan baan waxaan ku qaylinayay haddaad kuwaan saas yeeshaana, haddaad kuwaan ka badisiina, anigoo idinka dambeeya. Waxaas dhan maxaan u dhaha mataqaanaa? Yacni waxa la idin qarinayo, wax ma ka qaban kartiin, wax ma ka qaban kartiin, wax ma ka qaban kartiin. Kuwa dadku handadayaan, dadkaan la iskama celi karniyow. Nimanka Ilaahay kaa qabanay habeenka ay ka xuntahay banooniga mooyaane kaa qabanay mooyaane, waxaan wax shida ka wir weeyaan, la iskama celi karo. Liverpool waa serious. Habeenka way ka go'need xataa inay dadkan saan Arsenal u ciqaabaan, way ka go'need. Maxaa yeelay labadii ciyaar lasoo dhaafay iyagu maanu soo badin. Maxamed waa kaa or Maxamed birqaad buu noqday ka mujida waxa muruqa ka ruxmaya yaa. Wuxuu ku leeyahay goolhayaha Arsenal Liverpool keedka ugu jira ee Liverpool hadda goolkeeda goolhayaeda labaad wuxuu ku leeyahay Maxamed Salah. Anu Ronaldo ma arkin buu ku leeyahay, lakin Maxamed Salah waan arkayo, waa nin aad u shaqo badan buu ku leeyahay, birgaraa ah, birqaad ah yaa. Xataa markuu hadda gurigiisa aad horu ka, oh fantastic! Wow, Partey baa dhalin gaaray gool fantastic ah, laakiin Alisson baa diidayo. Ar jihada ka dhaqasteene almiina cidahan shanshadiidka shaha geeynina habeenka yaa.
And Liverpool can smell that.
Ah, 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 ah.
It all down, but once Salah's
Walle maqaar baa laga dhaliyey.
Beautiful little feed for the Japanese Minamino.
Waaryaahe.
And that's the kind you want. A tap in.
Waaryaahe, maxaa dhacaya?
Already this season in all competitions.
Waaryaahe, Liverpoola maray gool hayuu ka maraan iyo maray ku baasbaastaan oo habeenku kuwan aad bay u bahdilayaan.
In their last six visits.
Alessandro Ali waa kan Thiago Alcantara, Tsimikas, Arnold, Mane kaas baa caawa shidaah. Maanega caawa dhinacyada ugu imaanaya kuwa kanoo wareerinaya. Fabinho, Alexandro Arnold, Mo Salah waa kan haye Maxamed Salah.
Five of them have come here at Anfield. And this would be a sixth, obviously.
Kulanka kan waaba lagu yaqaanaa, waana kulankii lixaad isku xiga oo Arsenal lagu garaacayo halkan Anfield, waxaana kulan kasta laga dhalinayaa saddex gool iyo wixii ka badan. Habeenkuwa waxaa la marsiinayaa afar.